Ciyaarahan oo xilliga kuleelaha lagu qabto magaalada Amsterdam ee wadanka Holland ayaa waxaa soo qabanqaabisa hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam. Waxaana sanadkan kasoo qayb galay ilaa iyo 16 kooxood oo ka kala yimid gobolada wadanka Holland. Ciyaarahan ayaa waxaa lagu casumay masharif aad u fara badan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, farshaxaniistaha caanka ee Soomaaliyeed Amiin Caamir iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Diini. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay marti sharaf ka socotay wadanka Ingiriiska oo Soomaali ah, kuwaasoo ah bahda sboortiska ee wadankaasi. Waxaana marti sharaftaasi horkacayay gudoomiyaha ciyaaraha Soomaalida ee qaaradda Yurub Cabdidheeg, iyagoona ka mid ahaa marti sharafta gudoomiyaha ciyaaraha ee UK Daahir Cali. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ciyaarahani lagu casumay laacibkii hore ee Soomaaliya Maxamed Ismaaciil Faarax oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Hirda ee ciyaarahani sanad walba soo qabanqaabisa ayaa waxa ay sheegtay in ay si aada ugu faraxsan tahay in sanadkani ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa dowladii hore ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana ay sheegtay in ciyaarahani ay ugu gol leeyihiin sidii ay isku dhexgeli lahaayeen bulshada Soomaalida, islamarkaasna ay isugu imaadan lahaayeen meel qur ah ayna ku wada ciyaari lahaayeen.
Horta ciyaarahan qabashadooda waa wax badan waa ku celceliyay, waana sheegay. Ciyaaraha tournamentiga qabashadooda waxaan uga dalnaynahay labo. Mid waxaa waaye in aan dhalinyarada ku xirno wadanka oo aan wacyigelin u sameyno si ay wadanka wax uga qaban lahaayeen iyo inay contribution ka geysan karaan, maadaama aan nahay urur ka shaqeeya dib u dhiska wadanka iyo horumarinta. Tan labaadna waxaa waaye in dhalinyarada ay isbartaan ayaga oo luqadda Soomaaliya iskula hadlaan, isla markaana iska faa'iidaystaan network ay samaystaan. Taasna mid hadda ujeedid waayo dhalinyaradooda ciyaaraysa maanta halka waxaa iskugu yimid 360 dhalinyaro ah. 300 dhalinyarada way is wada yaqaanaan, waxayna ka kala yimaadeen wadanka meel kasta oo wadankan ah. Kuwa waxay ka yimaadeen 4 saac 5 saac meel loo soconaayo, qaar hal saac meel ah, qaaraa magaaladan ka yimid, wayna is wada garanayaan kulligood. Dad is wada yaqaana, isku faraxsan markay maanta isku imaadaan. Maanta oo kale maalin waxay u tahay oo farxada oo dadka ay arkayaan.
Marsharaftii ciyaaraha kasoo qayb gashay ee ka yimid dhinaca Ingiriiska ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan ciyaarahani sanad walba lagu qabto magaalada Amsterdam.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan kaga mahad celinayaa kanaalka dowladda qaranka ee u taagan sidii sharafta mudan u taagan isboortiga inuu soo bandhigo tuso waxyaalaha ka jiro carruurtiigan oo sanadka soo korayso. Aniga ku hadlay magaca jaaliyadda isboortiga UK, sharaf ay noo tahay inaan kasoo qayb galno Hirda tournament. Waxa loo baahan yahay waayo mar walba waa garab taagannahay wixii ciddii wax qabanayso carruurta Soomaalida ee wax qabato rabto, waa garab taagannahay. Tournamentigan tournament aad u fiican waay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Farxad weyn ay ii tahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed fursaddan uu maanta na siiyey. Waxaa hortiina ka muuqda ama aad arkaysaan gadaasheena lagu cayaarayaa cayaaraha samar walba ka dhaca Hirda. Sanadkii hore baan joogin, laakiin awal horaan u imaan jiray. Sanadkana Ilaahay waa ila soo kulmiyey annagoo ka qayb galnay sanad guuradii 15aad ee Hirde oo asaaskeedii shalay, maantana tournamentiga one dayga ka qayb galnay. Farxad weynay ii tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan u hambalyaynayaa horta TV-ga qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wariyaha, kameramaanka, bahda isboortiga guud ahaan. Kullaba hadalka odayaashii ayaa iga horreeyey, laakiin waa markii saddexaad anuu kasoo qayb gelayo the tournament. Runtii wax aad loogu farxo weeyaan, waana ku faraxsanay. Sanad walbana waa imaadaa, inta dambena diyaar baan u ahay inaan mar walba aan kasoo qayb galo, sababtoo ah nin sportsman baan ahay. Wixii waa jecelahay ubadka Soomaaliyeedna inay meesha shalay annagaan soo maray inay soo maraan ayaan Ilaahay ka baryana, ka rajaynayna. Marka kolleyba hambalyaan leeyahay guud ahaan reer Holland, bahda isboortiga Holland degan, gaar ahaan dadkan hogaaminaya Hirda, Faadmo iyo gruubkeeda. Waxaan leeyahay xaggiina kasii wada, annagana kolleyba waa idin garab taagannahay.
Gabagabadii ciyaaraha ayaa waxaa isugu soo haray laba kooxood oo ka kala socday magaalada Rotterdam iyo weliba Utrecht, ayadoo ugu dambeyntiina uu koobka ay koobka qaadeen kooxda Rotterdam ka socotay. Waxaana koobka guddoonsiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Telefishinka Qaranka, Holland.